Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 3da bisha toddobaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah Somaliland oo kashiftay qorshe culus ay damacsan tahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo la xiriira Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo quus gaaray, isagoo sheegay inaysan jirin wax calaamado ah oo muujinaya in Itoobiya ay ka soo laabanayso heshiiska badda. Ra-iisul Wasaare Xamsa oo shacabka gobolada waqooyi ku ammaanay siday isaga diideen damaca guracan ee Itoobiya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo saluug xoog la ka muujiyey shaqada baarlamaanka, isagoona aad kaga shalaayay in baarlamaan noocaas uu xubin ka yahay. Axmed Karaash oo Somaliland kaga digay inay maquuniso magaalo ay SSC u hanqaltaagayso. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oo aan ku eegi doonno waa maxay taargada iyo leysinka cusub ee dowladda Soomaaliya ay soo bandhigayso. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay la socoshada wararka aan halkan kusoo gudbino. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland, Maxamed Axmed Kaahin, oo ka qaybgalay kulan ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya ee ka dhalatay heshiiska badda ee uu maamulkooda la galay Itoobiya, wuxuuna kashifay qorshe uu sheegay inay damacsan tahay dowladda Soomaaliya. Ugu horeyn, wasiirka ayaa ka hadlay sababaha keenay diidmada dowladda federaalka ee ku aadan heshiiska badda, wuxuuna sheegay in Somaliland aysan u oggolayn inay la macaamisho deriskeeda iyo waddamada kale ee caalamka, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale, wasiirka oo garnaqsaday ayaa sheegay in horey Soomaaliya iyo Somaliland ay u galeen ilaa toddoba heshiis oo uu wax ka saxiixay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna su'aal ka keenay waxa loogu diidayo inay heshiis la galaan Itoobiya ama dalal kale oo deris la ah. Soomaaliya lix ama toddoba heshiis ayaynu wada galnay. Xasan Sheekh Maxamuud maanta madaxweynaha ah, xilligii hore ee uu madaxweynaha ahaa Axmed Maxamed Siilaanyo oo madaxweyne ah, labadooda ayaa wada saxiixay. Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay heshiiska aynu wada galnay Itoobiya, iyagana toddoba ayaynu wada galnay. Maxaa diidaya marka inaan Itoobiya wada galno, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland. Maxamed Kaahin oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in Soomaaliya qudheeda ay kiraysato baddeeda iyo dekedaheeda, wuxuuna tilmaamay in horey ay heshiisyo u gashay, haddana ay damacsan tahay qorshe kale oo ku aadan inay ku wareejiso dekedaha Hobyo iyo Kismaayo. Waxaa kale oo uu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, wuxuu leeyahay Hobyo ayaan siinayaa, Kismaayo ayaan siinayaa, wuxuu kaloo leeyahay meel heblo ayaan siinaynaa. Ugu dambeyn, wuxuu hoosta ka xariiqay inay doonayaan in Somaliland ay u dhaqanto sida dowlad oo kale, islamarkaana ay derisnimo iyo walaalnimo kula macaamisho Soomaaliya. Waxaan doonaynaa inaynu laba dowladood oo walaalo ah oo Soomaaliyeed oo xiriir wanaagsan leh oo kala ganacsada oo nabadgelyada isweydaarsada inaynu wada noqonno, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in aysan jirin wax muujinaya in Itoobiya ay dib uga laabanayso heshiiskii is-afgaradka ahaa ee ay la saxiixatay Somaliland. Ma jiraan wax calaamado ah oo muujinaya in ay Itoobiya ka soo laabanayaan waddadaasi, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan ayuu madaxweynuhu sheegay kadib markii ay dalka Turkiga ku soo dhammaadeen wadahadal u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo aan wax natiijo ah laga gaarin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in Itoobiya ay tahay midda Turkiga ka codsatay inay dhexdhexaadiyaan Soomaaliya. Wuxuu kaloo sheegay in ergada Itoobiya iyo Soomaaliya aysan wadahadal toos ah yeelan, balse Turkiga uu dhexdhexaad ka ahaa. Si kastaba ha noqotee, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa u ballansan inay wadahadal labaad ku yeeshaan dalka Turkiga, kaasoo la rajeynayo inuu dhaco bisha Sebtembar ee sanadkan. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Markana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa bogaadiyey go'aanka shacabka gobolada waqooyi ee Somaliland ay ku diideen.
Damaca guracan ee Itoobiya ay ku rabtay inay qaadato qayb ka mid a badda Soomaaliya. Xamse ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay dhinac taagan tahay shacabka gobollada waqooyi ee Somaliland, taasina ay tahay mas-uuliyad weyn oo ka saaran madax bannaanida dhuleed iyo midnimada. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in heshiiska Muuse Biixi uu la galay Itoobiya aanay ka dhaadhicin shacabka, maadaama ay diidan yihiin in qayb ka mid a baddooda loo gacangeliyo Itoobiya, sida uu hadalka u dhigay. Shacabka gobollada waqooyi waxaan ku ammaanayaa sida ay isaga diideen damaca guracan ee Itoobiya ay ku doonayso in ay ku boobto qayb ka mid a baddeenna. Haddii Muuse Biixi heshiiska uu soo saxiixay uu lixdameeyadii dib ugu soo noqon lahaa Hargeysa, bilaash kuma soo galeen oo dhagax ayaa lagala hortegi lahaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha. Khilaafka ka dhashay heshiis beenaadkii Itoobiya ay shaacisay bilowgii sanadkan ayaa laba daraf kala geeyey xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Abiy Axmed ugu baaqday in uu ka laabto heshiiskaasi ka hor imaanaya axdiga Qaramada Midoobay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa saluug ka muujiyey shaqada baarlamaanka federaalka oo uu xubin ka yahay, isagoo sheegay in hadda kadib uu ka fikirayo in uusan doonan kursi xildhibaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya aysan ka shaqayn mas-uuliyadda ay u qaadeen ummadda Soomaaliyeed, isagoo si gaara u dhaliilay guddoonka. Wuxuu sheegay in guddoonku uu afduubto golaha, halka xildhibaanadu ay xiiriyaan duruuftooda. Sidoo kale xukuumadda ayuu ku eedeeyey inay ku takrifalayso awooddeeda. Qaabka ay siyaasaddu u samaysan tahay ayaaba naga qaldan. Nidaamka baarlamaaniga ah ee dalkeenna waxaa loogu talagalay in xildhibaanadu xisbiyo ka kala tirsan yihiin, ayuu yidhi xildhibaanka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in nidaamka hadda lagu shaqeeyo ay dhibaato weyn ku qabaan, maadaama looga baahan yahay matalaad, xukuumaddana ay rabto in xildhibaanka ay dan ku haysato ayna laaluushto. Anigu waxaan ka fikirayaa in kursi dambe oo xildhibaan ah aan raadiyo inta shaqada baarlamaanka ay sidaan tahay, ayuu ku yidhi waraysi uu bixiyey xildhibaanka. Aniga xildhibaan ayaan ahay, dadka aan matalo waan isku dhibannahay, sababtoo ah waxay rabaan inaan dowladda u soo baryo. Qofkii shaqo raba, kii waxbarasho aadaya, kii caafimaad raba iyo wax kasta oo dowladda looga baahnaa. Aniguna ma aqaan nidaamkaas, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Weli baahinta wararkeenna ayaan ku guda jirnaa. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash oo haatan socdaal ku maraya gobollada Sool iyo Sanaag ayaa ka hadlay arrimo ku aadan maamulka deegaanadaasi oo ay isku haystaan SSC Khaatumo iyo Somaliland. Karaash ayaa si gaara uga hadlay arrinta magaalada Ceerigaabo, wuxuuna Somaliland uga digay in xoog ay ku maquuniso bulshada ka aragtida duwan ee ku nool magaaladaasi. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Puntland oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobollada SSC Khaatumo ayaa sheegay in magaalada Ceerigaabo ay ku nool yihiin bulshooyin kala duwan, sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay in loola macaamilo sida magaalada Gaalkacyo oo kale oo ay hadda ka wada taliyaan maamulada Galmudug iyo Puntland. Hadalka siyaasigan ayaa u muuqda mid uu ku doonayo in Ceerigaabo ay wada maamulaan SSC Khaatumo iyo Somaliland, ayna labada dhinac ku wada sugnaadaan halkaasi. Arrintan waxa ay ku soo aadaysaa iyada oo weli dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya labadan maamul ay ka socdaan waqooyiga dalka, waxaana mid kasta uu doonayaa inuu isku ballaariyo dhulkaasi, gaar ahaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Xiisadda u dhexaysa SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland ayaa weli qoyan kadib markii horaantii sanadkii hore Somaliland dagaal looga saaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan, mana jirto wax war ah oo ilaa iyo hadda ka soo baxay dhinaca Somaliland oo ku aadan hadalka ka soo yeeray Axmed Karaash. Gabagabada ayaan ku dhownahay. Markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda ee Ururka Midowda Yurub, gaar ahaan howlgallada EU NAVFOR ee Atalanta, ayaa soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, isagoo ka bilaabay dhaqdhaqaaq cusub. Markabkan oo lagu magacaabo ESPS Numancia ayaa ka mid a maraakiibta dagaal ee ilaalada u jooga xeebaha Soomaaliya si ay uga hortagaan weerarada burcadbadeeda oo dib u soo rogaal celiyey. Saraakiisha la socotay markabkan ayaa markii uu soo gaaray xeebaha Puntland.
Waxay la kulmeen agaasime ku-xigeenka guud ee ciidamada BMBF ta Puntland, Maxamuud Silaal Cumar, oo ay weheliyaan saraakiisha sarsare ee ciidamada BMBF, waxayna ka wada hadleen arrimo ku aadan howlgallada ka soconaya halkaasi iyo iskaashiga labada dhinac. Sidoo kale waxaa kulankan diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqaynta labada dhinac, dardargelinta howlgallada ka dhanka ah burcadbadeedda, kalluumaysiga sharci darada ah, hubka sharci darada ah, daroogada, la dagaalanka argagixisada iyo wax kasta oo liddi ku ah amniga iyo xasiloonida. Labada dhinac sidoo kale waxa ay si dhow isula qiimeeyeen arrimo ku aadan wadaagista xogaha falalka burcadbadeedda iyo guulaha laga gaaray howlgallada wadajirka ah ee lagaga hortegay, kuwaasi oo horseeday in si dhow loola socdo xogtooda lana fashiliyo weeraro ay qaadi lahaayeen kooxaha burcadbadeedda Soomaalida. Waxaa kale oo ay ciidamada BMBF iyo howlgalka EU NAVFOR Operation Atalanta ay ku ballameen in si ka dhow sidii hore loo horumariyo howlgallada iyo iskaashiga xogaha amniga badaha si looga hortago falalka amni darro ee ka dhici kara badda. Soomaaliya ayaa waxaa marar badan kusoo rogaal celiyey kooxda burcadbadeedda oo bilihii lasoo dhaafay weerar ka geystay xeebaha dalka, inkastoo qaarkood gacanta lagu soo dhigay kadib howlgallo ay sameeyeen maraakiibta dagaalka. Ugu dambeyn haddaan eegnana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay soo bandhigayso taargooyinka gawaarida oo cusub iyo ruqsadda wadidda gaadiidka leysinka oo isna cusub kana duwan kuwa haatan la bixiyo. Arrintaasi waxaa warbaahinta u xaqiijiyey agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, Bashiir Macalin Cali Xasan. Wuxuu sheegay in wasaaraddu ay doonayso inay casriyeyso adeegyada xagga gaadiidka. Waxaan rabnaa in aan sameyno taargo cusub oo noocyada kala duwan ee gaadiidka ay qaadan doonaan, sida gaadiidka shacabka, kuwa ciidanka, kuwa safaaradaha, ambalaasyada, mootooyinka iyo bajaajyada. Sidaa darteed waxaan rabnaa taargo cusub oo casri ah oo QR code leh, oo kii gobolka leh, oo arrimihii amniga sugayey leh, calaamadii dowladda dhexe iyo tii maamul goboleedkana ay saaran yihiin. Ujeeddada ugu weyn ee ay dowladdu ka leedahay in ay beddesho taargada hadda la isticmaalo, ayuu sheegay agaasimaha guud, in ay tahay sababo la xiriira ka hortaga argagixisada. Argagixisadu waxay aad u isticmaalaan gaadiidka oo ay qaraxyada u adeegsadaan. Haddii uu nidaamkan casriga ah hirgalo, wuxuu meesha ka saarayaa gaadiidka qaraxyada loo adeegsado, waayo haddii xogta milkiilaha la hayo, taargada aan been abuur lagu samayn karin, waxay taasi suurtagelinaysaa in laga hortago weerarada argagixiso iyo falal dembiyeedyada, waxayna sahlaysaa in la suurtogeliyo ka dabataga dembiyada, marista waddooyinka iyo fulinta ganaaxyada gaadiidka, ayuu yidhi agaasimaha. Wuxuu intaa ku daray taargada cusub inay tahay mid habeenkii iftiiminaysa marka gaariga meel la dhigo. Waxyaabaha kale ee cusub ee wasaaraddu ay soo rogtay waxaa ka mid ah in la bedeli doono buugga gaariga, laguna bedeli doono hanaan kombiyuutar ku shaqaynaya oo lahaanshaha gaariga iyo xogta ruuxa leh isku xiraya, kaasoo afka qalaad lagu yidhaahdo Vehicle Identification Card. Xogta gaariga iyo tan qofka milkiilaha oo la isku daray laf lagu daabacay ayaa la yidhaahdaa VIC, waana mid mashiin aqrin karo, ayuu sii raaciyey Bashiir Macalin Cali. Mar uu ka hadlayey dhinaca khibradda ay u leeyihiin fulinta hawshan, ayuu sheegay in dhallinyaro gudaha dalka wax ku baratay oo ay aqoontooda aad u dhiseen ay jiraan, iyadoo kuwii ugu dambeeyey ay ahaayeen 23 shaqaale oo aan Shiinaha u dirnay oo si fiican loo soo tababaray. Shaqaalo ku filan hawshan oo dhinac kasta ah waan u haysannaa, sidoo kale qalab casri ah ayaan ugu talagalnay in aan shaqadan ku fulino, ayuu sii raaciyey. Qorshahan oo dhowaan dhaqangeli doona, sida uu mas'uulkaasi sheegay, ayaa waxaa kaloo ka mid ah laysinka gawaarida lagu kaxeeyo. Ayuu sheegay inuu noqonayo mid nidaamka caalamiga ah waafaqsan. Waxaan doonaynaa in laysinkeenu noqdo mid dunida ka shaqeeya, shuruudihiisana ay adag yihiin, iyadoo qofka darawalka ah la marinayo imtixaan ay tahay inuu kasoo gudbo. Waxaana rabnaa in laysankeenu la tartamo kuwa dalalka caalamka ee horumaray. Wuxuu kaloo sheegay Bashiir Macalin in ay isku xiri doonaan kaarka aqoonsiga qofka iyo laysinka kaxaynta gaadiidka. Wuxuu sheegay in laysinkaasi meel kasta oo qofku uu tago ay suurtagal tahay in la ogaado taariikhdiisa iyo xogtiisa. Taargada gaadiidka ee hadda la isticmaalo ayaa ah mid muujinaysa lambarka gaariga oo keliya oo aan ahayn mid dhijitaal ah.
Barnaamijkan ayaa, sida uu sheegay agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, waxa uu dhaqangeli doonaa bisha Sebtembar ee sanadkan. Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Dabagalka waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan. Inta ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.